Ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in weli ay socoto duqeynta ay diyaaradaha dagaalka Kenya ay ku hayaan deegaano u dhow degmada deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo, halkaas oo dhowaantan lagu weeraray ciidamo halkaasi joogay oo Kenya ka tirsan. Duqeynta maanta dhacday ayaa dadka waxa ay sheegayaan in ciidamada Kenya ay dad deegaankaasi ku dileen oo rayda. Ismaaciil Xuseen Farjar ayaa waraystay nin magaciisa sababo amni darteed u qariyey oo sheegay inuu ku sugan yahay meel u dhow Ceelcadde.
Waxaan kaala hadlayaa deegaanka Likoley, Ceelcadda meel u jirta 40 kilomitr.
Iiga warran, waxaa la sheegaya duqeyn inay deegaanka ka dhacday.
Annaga deegaanka Kurtundhooblo oo Warguduudi iyo Ceelcadda udhexayso maanta waxaa ka dhacday duqeyn, shalayna waxaa ka dhacday duqeyn. Annagana duqeyntaan maqlaynay, ma goobta ayada maanan joogin, bidna duqeynta baan maqlaynay, isku eriyana waa nahay. Duqeynta ayada waxaa nagula yiri waa meel wara oo la cabahayay, 7 ruux iyo ari ilaa 70 gaaraa ku dhintay. Dagaalka duqeyntaas shalay iyo maanta labadaba way socotaa.
Meesha ay wax ku dhinteen waa meel halkee ah? Bal haddaad dadka sawir ka siisid ama u tilmaantid.
Meesha iyada waa meel Ceelcadda ilaa 15 kilomitr u jirto, waxaanay ka jirtaa Ceelcadda dhanka koonfur bay ka jirtaa.
Marka dadka la weeraray waa iyo?
Dad shacaba oo iska cabahayo waro oo iska degan oo xoolo la jiraa meesha iyada lagu duqeeyey. Dawlad ma deganeen, shabaab uma deganeen, ciidan iyo urur ma deganeen, dad shacaba iyo warqotaayoyin laga cabo oo biile oo korkooda baa dadki jooga baa lagu duqeeyey.
Yaa weerarkan geysanaya?
Weerarka duqeynta waxaa geysanaya dawladda Kenya. Ka koray maadaana ma aqaana, waana helicopter midda miigana dee waa iyada, labada waa isla socdaan. Hadee waxaa Ceelcadda guba ama Likoley gubi oo baabuurta dilaabadan wadatana waa Kenyada, waayo dee diyaaradadan ciidan baan usugayno, ciidan baa wadata.
Muddo intee la-eg baa duqayntu socotay?
Duqeynta ilaa saakii 2 saac iyo ilaa 4 saac way socotay, kolba goob waayo. Ceel Guduud way duqeysay, Kurtundhooblo way duqeysay, Buurin way duqeysay, horta waa la kuu sheegaya Cumar Gubey way duqeysay. Ilaa habeen saacaday socotay, 5 saacadan bay socotay, 4 saac ilaa 4 saac.
Marka dhulka ay bartilmaameedsanaysaa bal waa dhul noocee ah?
Waa dhul oo dee area oo derada la yidhaha dhulka, waa dhul geedale oo buur ay udhow tahay oo wad leh oo raamale waay dhulku.
Waan gartay. Ma jirtaa ilaa hadda maamul gobol baa jira ama dee cid gobolka ka mas-uula? Ilaa hadda wax dhaqdhaqaaqa oo la doonayo bal in arrintan wax looga qabto ma maqashay adigu, ma ku soo gaadhay?
Maya, maya, maya. Dadka oo ama shacabka ama tuulowda degan ama ma garanaysaa way cawdeen, way qayliyeen. Waa haddii hadda wax noo dameeya maogi, wax hadda loo qabtay welina ma soo gaarin.
Dadka deegaanka xaaladooda iga warran, balse yihiin haddaad sawir ka siisid dadku dhegeysanaya.
Dadka deegaanka oo ilaa Ceel Cadde iyo Ceel Gaduud iyo u dhexeeya Ceel Waaqama Dhamas u dhexeeya oo xuduudaas ilaa ku jira eridaas, cabsi baa ku jirta, colaad baa ku dhacday, xaaladooda waa khatar waaye. Waa dad duur degan oo waxa weye guryaashoodii ka barakacay oo duur degan. Annaga hadda duuraan deganahay, meesha aan deganay tuuladeeda waan ka qaxnay.
Hadday ku dhegaysanayaan mas-uuliyiinta dalka Kenya, maxaad u sheegi lahayd? Maxaad fariin halkan u marin lahayd?
Waxaan fariin u marin lahaa, annagu ma nihin shacab baan nahay, urur ma nihin, shabaab ma nihin, hub ma wadano. Waxaan codsanayna waan fariin u marinaynaa, hadi hadday shacab gumaad ay ahayn oo shacabka ay gumaadaynin, duqeyntaa naga dhaafeen.